الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaynoo bilaaban doonaa barnaamijkii wacyigelinta iyo dacwada ay wadeen naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, qaybta dacwada. Insha Allahu tacaala kelimadda waxaa inoo bilaabi doona insha Allahu tacaala fadiilat Sheikh Doctor Haaruun. Insha Allah asaa kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq." Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka wariyey, inooga soo guuriyey in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laba nicmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda ku galladaysay, maqbuunun fiihimaa, dadku way ku kadsoon yihiin, maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, dadka in badan oo ka mid ah labadaa nicmo way ku kadsoon yihiin, way ka dhoohan yihiin. Labadaa nicmo kama faa'iidaystaan. Labadaa nicmo runtii way ku khasaareen oo sidii la rabay mayna uga faa'iidaysanin, wayna ku dayacmeen. Labadaa nicmo waa asixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo faraaqa. Caafimaadku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka siiyo. Qofku caafimaadka ma garan karo ilaa markii uu xanuunsada mooyeen. Sidoo kale firaaqada iyo qofku inuu fursad haysto, jaanis haysto oo uu kaga faa'iidaysto, waa nicmad kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku siiyey. Nicmadaasi qiimaheeda qofka ma garan karo ilaa markii uu mashquulo mooyeen. Marka labadaa nicmo waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inana siiyey oo aadka iyo aadka u fara badan. Laakiin maadaama nicmooyinku ay badan yihiin, nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan wuxuu si gooni oo ugu koobay. Dadka ku kadsoon ee aan ka faa'iidaysanaynin baa aad iyo aad u fara badan. Inta runtii dadku ay khasaare kaga sugan yihiin labadaa nicmo baa aad u fara badan. Marka labadaa nicmo waa laba nicmo oo runtii dadku intooda badan ama waqtiyada badan ama maraaxil badan oo qofku uu soo maray ruuxii uu haysto caafimaadka. Maanta inta saacadood ee maanta hadda ku soo martay haddii aad fiiriso, meeqa saacadood baad maanta aad caafimaad qabtay? Inta in leeg baad maanta saacadahaasi aad ka faa'iidaysatay? Maanta saacadaha intee baad firaaqa haysatay? Marka runtii labadaasi nicmo ee inta badan marar fara badan qofka layskuguma aadiyo, mararka welibana cumrigiisu uu dambeeyo, laakiin mararka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu aadiyo, inta badan hadduu Ilahay iskugu aadiyo, qofku waa uu ka mashquulaa oo uu kama faa'iidaysto oo waa ka dayaco, gaar ahaan waktiga horeete ee dhallinyarada la yahay, ee jaamacadaha la dhiganhayo, ee dugsiga sare laga soo baxo. Runtii labadaa nicmo way isdul saaran yihiin: waa caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey iyo firaaqo uu hayo. Adduunkan dadka cudamada ah runtii ee taariikhda ka tegay waa dad adigoo kaleeta ah, waa dad cimri ahaan laga yaabo inta aad dadku ay ku dhiman jireen ay ku dhintaan, in caqliga ay haystaan dadku inta kama caqli badnayn, laakiin runtii waxay dadku cudamo ku noqdeen, dad waaweyn ku noqdeen, dad taariikhle ay ku noqdeen, waa markii ay labada nicmo ay si fiican u maareeyeen, waktiga ay caafimaadka qabeen iyo waktigii ay firaaqada ay lahaayeen bay si fiican u maareeyeen. Marka walaal, qof la arko oo muslim ah waxaa laga rabaa in uu waktigiisa wax anfacaya adduunkiisa iyo aakharadiisa uu runtii uu geliyo. Maxaa yeelay waqti waxaa ku soo marhaya labadaa midna aada haysanin. Waxaa ku soo mari doona mar aad dhimatay oo aada firaaqana aad u haynin, wax aad mataqaanaa aad shaqaysato, caafimaadna aad u haysanin oo dhimatay, adduunyada ka tagtayba. Ama waxaa ku soo mari doona waqti aad waayeel noqotay oo laga yaabo inaad firaaqo haysa, lakiin caafimaadkii uu mataqaanaa uu meesha ka baxay. Ama waxaa laga yaabaa inuu kusoo marto waqti Aad aad iyo aada u mashquulsan tahay, haddaad doonta caafimaad aad haysatid, laakiin aadan haysanin firaaqadii aad wax ku qabsan lahayd. Marka labadaasi nicmo aan ka faa'iidaysano, waxa adduunyadeenna anfaca, aakhiradeenna anfaca, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka, dikriga carabkaaga ka shaqaysiiye. Intaad caafimaad qabta carabkaaga dhaqaaqay dhaqaaji, dikriga Ilahay subxaanahu wa tacaala badi. Inta ishaado ay wax arki karto Qur-aanka akhri. Yacni inta ay xubnahaagu dhaqaaqahayaan salaada iyo cibaadada iyo khayrka runtii kaga faa'iidayso labada firaaqo. Marka labada nicmo markaad haysato, intaas baan kelimadeeda kusoo koobahayaa. Wsala Allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.